Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan uu ku yaala xaafadda Islii. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarka ood uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu isbitaal uga dhisay xaafada Soomaalida ee degtay Islii. Waxaana isbitaalkan uu yahay isbitaal casri oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daawooyin casriya iyo baaritaan heer sare oo isbitaalkan laydinkugu diyaariyey. Waxaana rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyed inay uga maarmi doonaan. Haddii aad u baahan tahay inaad isbitaalka soo gaartid, waxaad la xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ama gobolada Kenya, dabcan way kuu fududahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa uga kala yimaada qaaradaha Yurub iyo America. Waxaana rajeynayaa in dadka kale ee u dhow ee u baahan dhakhtarka inay soo gaari doonaan, ay ka faa'iidaysan doonaan. Dabcanna waan idin tusnay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan kala soo kulmay ama meelo kala duwan tegay oo dhibaatooyin badan soo arkay, dhakhtarka markay u yimaadeenna caafimaad badan Ilaahay gacantiisa ugu daray. Waana rajeynayaa dad kale oo Soomaaliyeed iyaguna inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdishona, waxaad gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Halkaasi ayaad gaari kartaa. Wixii faahfaahin oo intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdana waxaan uga hadli doonaa caloosha bish, maadaama aanu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, afurka ama suxuurta waxyaabaha loo baahan yahay in dadka sooman ay qaataan ama ay cunaan. Dhakhtarka ayaa inoo sharaxi doona barnaamijku inta aan ku guda jirno, balse iminka waxaan jeclahay, doctor, inaan kugu soo dhaweeyo Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, oo adiga ugu horeysad, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ku wacyigelinno ama dhakhtar talo dhakhtar aan ku siino. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed adduunka dacladeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, horta hore inaan idhaahdo Ramadaan mubaarak. Markaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga oo mar walba barnaamijkan kusoo bixiso si tala caafimaad aada u siiso dadweynaha Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa inaga kala daawanaya. Barnaamijka ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idin ciyaarno qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Isbitaalkan ayaa shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jira Soomaaliya, ajaanib. Waxaana dhakhaatiirtaasi horkacaya dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo aad uga baratay inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgalayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ka dhisay isbitaal casri ah oo dabcan laga helayo qalabyo iyo daawooyin heer sara. Sidoo kalena halkan laydinkugu diyaariyey baaritaano caalami ah oo dabcan dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiro wadamada dibadda sida Turkiga iyo Hindiya iyo wadaman kale oo dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo dhibaato badanba ay halkaasi ku haysato. Waxaan rajeynayaa in looga maarmi doono oo dadka halkaas soo gaara ay waxyaabo badan ay ka faa'iidi doonaan, maadaama qalabyo heer sare ah oo ama casri ah oo laga keena waddanka Jarmalka halkan laydinkugu diyaariyey. Dhakhtarkuna ummadda Soomaaliyeed halkan uu joogo inuu kaa qabtiro baahiyahooda gaarka. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya. Waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiir kala duwan. Haddii aad u baahan tahay oo aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys, dhakhaatiirada halkaasi ku sugan ayaa kula soo xiriirinaya. Haddii si gaar ah aad ugu baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobina, waxaa maamulka sare ee isbitaalka Macow Aweys ay kala shaqeyn doonaan sida aad ku heli lahayd fiisaha dalkugalka waddankani Kenya, oo markaa sida gaarka aad ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo isbitaalkiisa uu ku yaalo xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Goordho ayaan barnaamijka dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mao Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, waxaana waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan kusoo bixiya si tal caafimaad oo uu siiya ummadda Soomaaliyeed dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay ka howlgelay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ka dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaal weyn oo dabcan qaada dad kala duwan ama ay qabanayaan waxyaabo kala duwan oo halkan laga helayo qalabyada iyo daawooyin casri ah, sidoo kalena baaritaan heer sara isbitaalkan laydinkugu diyaariyey. Waxaana rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda. Intaanu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kale isbitaalkan xilliga habeenkii ah waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo aad soo gaari kartaan xilli walbo aad u baahantaan. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street ayuu ku yaalaa. Marka aad halkaas timaadana waxaad boorka ka arki kartaa magaca uu ku qoran yahay Macow Aweys International Hospital. Halkaasi ayaadna soo geli doontaan oo isbitaalku uu ku yaalaa. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Haddii aad u baahantaana waad gaari kartaa isbitaalkiisa, oo dabcan waxaad la xiriiri kartaa teleefonka iminka shaashada kaaga muuqda si aad xog buuxda aad uga heshid isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Iminkaba la xiriir teleefonka shaashadeeda kaaga muuqda. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawana haddii ay ka raal noqdo waxaan uga hadli doonaa caloosha iyo cudurrada ku dhici kara iyo sidoo kale cuntooyinka loo baahan yahay in la qaato inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Victoria, marka hore kusoo dhawow Somali Cable. Waxaad bal faahfaahin naga siisaa cudurrada caloosha ku dhici kara iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in la qaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topic-ga aan rabna caawa inaan ka hadalno, waxaan topic-gan caawa usoo dalbanay oo markii labaad ay tahay aan usoo dalbanay wax kale maaha, waxaan leenahay Ramadaanka daraaddiis ayaan u leenahay. Ramadaanka dad fara badan ayaa wax ku dhaca calool xanuun fara badan. Maxaa keenaya calooshan xanuunaysa? Waxaa keenaya maqribkii markii la aadimo oo adinka u dhaco, galaas biyo oo qabow ama galaas biyo orange oo qabow ama mataqaan galaas biyo oo qaro oo qabow ah ayaa la cabaya. Kaas haddaad cabto, caloosha dhibaataa kaa gaaraysa. Haddii galaas biyo qabow aad ku bilowdo, caloosha dhib badan baa kaa gaaraya. Maxaa dhacay dhe? Caloosha waxay samaynaysaa culeys badan bay u imaanaysaa. Qabow iyadoon intaasoo saacadood aan waxba cunin, waxba lagu ridin, haddii aad bilowdo wax qabow aad ku bilowdo, caloosha dhib baa gaaraya. Caloosha waxay u baahan tahay marka ugu horeysa inay soo kacdo. Ilaa 24 saac bay jiiftaa. Marka 24 saac bay jiiftaa, 24 saac hadday mar jiiftana waxaa loo baahan yahay in la soo kiciyo. Sidee lagu soo kicinayaa marka? Taas ayaan rabaa hadda caawo inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda. Bisha barakeysane Ramadaan waa bil loogu talagalay caafimaad in la helo, maaha in cudur la helo. Marka hadda markaan dib usoo noqdo, horta maqribkii markii la adimo waxaa loo baahan yahay timir oo saddex timirood waaba la yaqaanaa. Timirtaas waxaa la rabaa koob shaah oo cadees ah, waxyaalahaas in lagu cabo oo diiran. Caloosha waxay u baahan tahay wax diiran. Hadday waxaas diiran ay hesho, markaas ka bacdi waad cabi kartaa nus bakeeri oo biyo ah. Markii taas ay kaa degaan, nus bakeeri oo biyo ah waa cabi kartaa, xataa hal bakeeri lama rabo. Markii aad mataqaanaa intaas aad samayso, saambuuska iyo bajiyada iyo wixii kaloo aad cunayso, mandaasiga iyo wixii lamid ah, markaas ka bacdi waad cuni karaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar kastaaba cuntadaas in la ilaaliyo 30-kaas maalmood. Markaad quraacda iyo qadada iyo cashada aad cunayso, hadda bal fiiri, quraacda markaa cunayso ku bilaabi maysid galaas biyo qabow, waxaad ku bilaabaysaa shaah iyo rooti iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa canjeero iyo shaahi ayaad ku bilaabaysaa. Waa wax kulul. Marka qofkan oo intaasoo saacadood aan waxba lagu ridin, haddii taas la siiyo dhibaata imaanaysa. Dhibaatada imaanaysa maxaa ka mid ah? Marka ugu horeyso calooshii baa kaa weynaanaysa. Ko maxaa dhacay? Wixii markaad ku shubto galaas biyo, calooshii baa kala weynaanaysa. Waa hal qodob. Qodobka labaad ku imaan kara waa gastritis. Waxa la yidhahdaa caloosha dhan baa gubanaysa oo gaduud noqonaysa, gastritis baa la yidhahdaa. Marka la saddexaad waxaa ku imaanaya waa ulcer. Ulcerkaas hadduu yimaado, waqti baad israfaadsanaysaan oo ku dhibayaa, muddo fara badan aad isku rafaadaysaan. Marka waxaad arkaysaa wax wanaagsan ma aha. Waxaan maaragtay maqribkii markii la bilaabo halka mar laysku shubayo, taas horta ha layska ilaaliyo. Maxaa dhacay dhe? Bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay marka hore caafimaad, in jirka la caafimaadiyo. Sidee lagu caafimaadinayaa? Cuntada inay yaraato maaha. Afurka isku xaabi, haddana saambuus iyo balaayo iyo jinni, haddana isku shub, haddana bariis iyo hilib isku shub, haddana subaxii soor iyo maraq iyo hilib iyo caano. Marka taas waxa waaye adigana waa ku cayilaysaa, ilaa habeenkii wax badan lama socon karo. Maalinkii aad ordaysaa, habeenkii socon maysi. Marka cuntadaas waa lagu cayilayaa. Dad fara badanoo waxaa jira yiraahdo, "Alla, Ramadaanka aniga waa ku cayilay." Wax kaloo ma aad cayilin, waxaad u cayishay waxa waaye cuntooyinkaas oo habeenkii intaad cunaysa aadan dhaqaaqayn oo fadhidid. Markii caloosha ay buuxsanto, couchkaad fadhiisanaysaa, maba socon kartidba, ma dhaqaaqi kartid. Marka waxaan leeyahay cuntooyinkaas ha layska kontroolo, cuntadana yaan la badsanine, tartiib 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 marba xoogaa ha la cuno, sidii ay mataqaanaa jirkaaga ay u qaadaan marba xoogaa. Markaas calooshaada waa ammaan helaysaa, adigana waad ammaan helaysaa, caafimaadkaagana wuu ammaan helaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, horta cuntooyinka ha laiska ilaaliyo. Wax kale uma soo qaadanin topic-gan caawa, waxaan u qaadanay Ramadaanka daraadiis. Waa u jeednaa hadda dad fara badan oo calool xanuun iyo dhibaato iyo ulcer iyo sheeganaya.
Ulcer laygu sheegay baa lagu leeyahay, ulcer laygu sheegay gas. Marka haddii ulcer uu jiro ama gastritis uu jiro, waa in tuba lagu geliyaa. Tubada haddaan lagu gelinin ma soconayso. Tubadaas markii lagu geliya, calooshaa lasoo fiirin karaa, sawiraa laga qaadaya, waa la ogyahay waxaad qabto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga taxadaro cuntooyinkan ee laysku xaabinayo. Haddii kale waxaa ku imaanaya maaha caloosha keliya, beerka lagaa qabsanaya, ganaca lagaa qabsanaya, xamiitada lagaa qabsanaya. Waxaasoo dhan way iswataan. Afartaas oo mataqaana xumin way isku dhegan yihiin, way wada shaqeeyaan. Beerka haddii laga qabto, caloosha waa laga hayaa. Caloosha haddii laga qabto, ganaca laga hayaa. Ganaca haddii laga qabto, xamiitada laga hayaa. Xamiitada haddii laga haya, caloosha waa laga hayaa. Way istaabanayaan. Maxaa dhacay? Waa dad wada shaqaynaya. Dad wada shaqeeya maalin kasta inay istaabtaan waa khasab. Marmarna isgafaan, marmarna isdilaan, waa khasab. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay cuntooyinka ha la iska ilaaliyo.
Doctor, cuntooyinkaas hadal qaaday, waxaa jira dadka qaar markay afuraan, cunto badan markay cunaan la seexdo, kadibna laga yaabo inay saqdhaxa la soo kacaan, haddana saxuur kale ay cunaan, saas ay sameeyaan. Cuntadaasi lala seexanayo bal iyada dhib ma keeni kartaa?
Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, dhib badan baa kuu keenaysaa caloosha markii cuntada lagu shubo. Cunto fara badan horta wax fiican ma aha. Maqribkii yaray baan leeyahay, tartiib tartiib haddii aad cunayso, xabad saambuusa, saddex timir ah, xabad mandaasigaas iyo xoogaa shurbad ah, okay waay. Ka badan yaan la taabanin. Weliba markii timirta aad cunto, shurbad cab baan ku leeyahay. Saambuuska ku dhex cun haddaad rabto, xabad saambuusa ku dhex cun ama bur iyo wixii ay, laakiin ha yeelin qababab qababab qababab, meel mar kastaaba qabso, meel walbaaba gaaja ku haysa dabcan. Laakiin hadday ku haysa xataa in lais controlaa la rabaa, lais celiyo. Laakiin haddii inta caloosha aad buuxista aad ku seexato, calooshii ma shaqaynayso, cuntadii ma ka shaqayn karto. Maxaa dhacaya? Caloosha ka jiranaysa, khasab waa. Aad iyo aad aad weliba ugu jiranaysaa, weliba cudur aan kaa dhammaanayna ku qabsana.
Marka qofki inuu access sameeyo oo socdo miya?
Waxay ku fiican tahay afurka markaad cunto inaad dhaqaaqdo. Tacasha watamasha, dhaqaaq. Nabigaaba yiri moogta, yaa taqada watamadda, markaad qadaysana seexo, naso. Taas waa hora loo sheegay. Marka waxaa la rabaa hadda maqribkii markaa cunto, waqti qabow waay, dhaqaaq hal saac, hal saac bar, 2 saacadood soo socsoco. Markaad soo noqoto cishahada waad soo dukato, waad cuni karaysaa cishada, waaba gaajaaba ku haysaba. Markaas kadib waad nasanaysaa. Subaxii aroortii hore 10 saac iyo bar haddana waa saxuuran karaysaa haddii aad saxuur jecesha. Aniga le baan ahay, ma saxuurto, saxuur ma qaato, ma garatee? Saxuur oo dhan ma taabto.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa dad badan oo arrintaasi ay dabcan ay haysato oo la jiifto cuntada inay talooyinka dhakhtarka uu bixinayo ay qaadan doonaan. Doctor, sidoo kale waxaa jirta sawiro aad noo soo diyaarisay oo dabcan aan rabno inaad noo sharaxdid. Waxaan jecelnahay annaga iyo daawadayaasha bal inaad sharaxaad guud naga siisid halka dhibaatadu ay ka imaan karto iyo halka layska soo galo dhanka caloosha. Umahadsanta.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aragti haddii aan dib ugu soo noqdo halkaas, waxa waaye waa calooshii. Markaan aragno caloosha waatan, meeshaasay ka soo gelaysaa cuntada, meeshaasay soo maraysaa, halkaasay soo gelaysaa. Haddii aad hal mar meeshaas ku xaabiso, calooshii way weynaanaysaa, aad bay weynaanaysaa. Hadday weynaato, dhibaata kaa haysata. Maxaa dhacay? Dhe galaas biyo haddii aad ku shubto oo markaas ka bacdi saambuus iyo timir iyo balaayo iyo wax walba aa cunto, dhibaataa ka imaanaysa. Marka dhibaatadaas in layska ilaaliyo ayaa fiican. Waxaa fiican markuu horeyso timir iyo xoogaa shaah kuleel ama qaxwo kuleel, waxaa jeceshahayba inaad cabto. Markaas kadib tartiib inaad bilowdo shurbad inaad cabto, saambuuska iyo waxaas markaas tartiib aad cabto. Haddii intaas aad samayso, mar kastaaba way shiidaysaa, mar kastaaba shiiday ku samaynaysaa, way shiidaysaa, halkaasuu ka baxaya, way shiidaysaa, halkaasuu ka baxaya. Caloosha mar kasta nafisay noqonaysaa. Markaas kadib ayaa loo baahan yahay markii aad dheragto inaad baxdo, socoto hal saac iyo bar, 2 saacadood aad socoto habeen walba. Caafimaadkaa ku jira. Marka calooshaada way ku fududaanaysaa. 2 saac iyo bar, 3 saac haddii aad kasoo noqoto cishaha, waad cuni karaysaa, ama 4 saacba haddii la rabo waa cuni karaysaa. Markaad cunto cishada laftigeed waa inaa hal saac, hal saac iyo bar aad fadhidaa, aadan seexan, hore sariirta aadan ka korin. Dad fara badanoo waxaa jira intay caloosha buuxiyaan Waa daawo, aad bay u daalayaan. Marka hurdaa qabsanaysa, wuu daalaya, inuu seexduu rabaa. Markii calooshii baa buuxda, khatar waaye. Waxaan leeyahay iska ilaaliya. Waataan sheegayay haddaayati aan iri xariiraa jira oo beerka iyo caloosha iyo xamiitada iyo ganaca oo meeshaas yaalla, xiriir baa ka jira. Xiriirkaas markaad aragto waxa weeyaan haddii caloosha dhib gaarto, halkaas dhibaa gaaraysa. Haddii halkaas dhib gaarto, intaa dhib gaaraya. Hadduu intaas dhib gaaro, ganacaa dhib gaaraya. Marka waxaan haddii kan lagaa qabto uurku jirta, waa cudurka loo yaqaano uurku jirta. Uurku jirta wax kale maaha, waa beerka, caloosha, xamiitada, ganaca, keliyaha iyo sambabka iyo wadnaha. Intaasaa uurku jirta loo yaqaanaa. Haddii intaasu lagaa qabto, kuwaas haddii la qabto, keliyaha, sambabka, wadnaha, kulli way isku dhiibayaan, waa la isku gudbinaya. Marka waxaan leeyahay caloosha hadaad ka jiran tahay, maba noolidba adiga. Maxaa dhacay? Qofka bini aadamka meeshuu ka nool yahay waa caloosha. Hadduuna cunta cunin waa dhimanaya. Ilaah wax dila, dhimashadana Allah haya. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyay, ha lagu dadaalo bisha Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan, in ma taqaannaa cuntooyinka tartiib loo ilaaliyo, inaadan ku cayilin, in ma taqaannaa xoogaa weliba jir uu kaa dego. Isku day, haddaad isku daydo waa kartaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctor. Waqtiga qaaligana waa kaaga mahad celinaynaa. Waan rajeynayaa sida wanaagsan iyo sharaxaada guud aad naga siisay labada sawir aad noo soo koobtayna. Waan rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. 24-ka saacadood ee isbitaalka shaqeynaya. Waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale xilliga habeenkii inta aanu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, isbitaalkan waad soo gaari kartaan oo dhakhaatiir ayaa ku sugan. Waxaana ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalka waxaa qeybta kore marka aad soo gaartid baad ka arki kartaan boor ay ku qoran tahay Macow Aweys International Health Center, oo dabcan halkaasi ayaadna ka arki kartaan. Haddii aad u baahan tahay faahfaahino intaasi dheerna, waxaad kala xiriiri kartaa telefonka shaashadeeda kaaga muuqda oo shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys ay 24-ka saacadood diyaar idin yihiin. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada ta Nairobina, dabcan waad soo gaari kartaa. Sidoo kale isbitaalkan waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF inuu soo gaari karo. Isbitaalkan waa laga aqbalaya. Haddii aad ku sugan tahay sidoo kale magaalada Muqdisho ama gobolada Soomaaliya, waxaad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta magaalada Muqdisho, aan idhaahdee degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaadna kala xiriiri kartaa sidoo kale taleefonka iminka shaashadeeda kaga muuqda. Waad gaari kartaan isbitaalkaas oona shaqeynaya. Sidoo kale haddii aad si gaara ugu baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada ta Nairobi oo aad ka maqan tahay Kenya, waxaa lagu fududeynayaa fiisaha dalkugalka wadankani Kenya, oo markaas sida gaarka aad ugu baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Maadaama aanu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, dhakhtarkuna uu noo dooray mawduucan caloosha, waxaan rajeynayaa dad badan oo mawduucan dabcan rajeynayay in dhakhtarku uu ka hadli doono inay ka faa'iideysan doonaan inta barnaamijka uu socdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in ma taqaannaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh.
Xaafadda Isli oo magaalada Nairobi xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba oo qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Toddobaadkana barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha, maadaama aanu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, dad badan ay mawduucan aada u xiiseynayaan. Waxaan rajeynaya inta barnaamijku uu socday inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana inoo sharaxaya waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad oo siiyo ummadda Soomaaliyeed dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ka dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalab iyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena halkan laidinkugu diyaariyey baaritaano heer sare oo isbitaalkan oo diyaar idinkugu yahay. Waxaana halkan ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Sidoo kale haddii aad soo gaartid isbitaalkan, waxaa laga ogol yahay kaarka caymiska NHIF. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, dabcan way kuu fududahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Dabcan waad aragteen muuqaalo kala duwan iyo dad kala duwan oo dhakhtarka Ilaahay gacantiisa daawo ugu daray oo aan baahinay faa'iidooyinka ay ka heleen markii ay soo gaareen isbitaalkan, iyo sidoo kale waqtiyadii ay iska daba wareega badan ay ku jireen oo dhakhaatiiro kala duwan ama isbitaallo kala duwan oo waqti iyo dhaqaalo badan uga soo baxay. Dabcan waad aragteen waxyaabihii talooyinka ay bixiyeen, sidoo kale in qof walba oo u baahan caafimaad inay soo gaari karaan isbitaalkan ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, oo dhakhtarka ay la kulmaan waqtigooda aysan ku bixin meelo kale iyo dhaqaalahooda oo ay ku bixiyaan isbitaalkan si ay ula kulmaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Anaguna waxaan rajeynaynaa in Ilaahay gacantiisa idinka daawo idinkugu daro markaad soo gaartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Doctor, mar kale aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaad bal faahfaahin naga siisaa, burooyin ma galaan caloosha, maxaase keeni kara?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Haa, waa tusi doonaa ummadda Soomaaliyeed burooyinka xataa laftigood oo ku dhici kara oo keeni kara daawooyinka fara badan ee la cunayo, weliba khaasatan daawada gaaska oo qof walba iska laqaayo, maaragtay, intuu farmasiga tago daawadaas intuu soo qaato iska laqaayo. Kaas buray keenta la yiraahdo polyp baa la yiraahdaa buradaas oo intaas la eg. Waxaa kaloo jira burooyin kale oo meesha gala, kuwa maaragtay ee waxba dhibaato aan keenin laakiin weyn oo qalitaan u baahan in la bixiyo loo baahan yahay waa jiraan. Waxaa kaloo jiraan maaragtay kansar kama maqna meesha, laftigiis wuu ka imaan karaa. Kansarkana hadda waxa waaye cudurka aan ka hadlayno kansarka la yidhaahdo waxa ugu badanaa keena waxaan hadda maanta ka sheekeynayn cuntada aan controlka lehno leeska cunayo, caloosha buuxsamaysa ee iska bararaysa, kaas ayaa ugu daran, lagu seexanayana kaba daranba. Marka cuntooyinkaas faraha badan ayaa kansarka ugu badan ayaa keena, iyo daawooyinka xanuun baabi'iya la yiraahdo iyo waxyaala lamid ah, mataqaana leeska laqaayo, ma aragtay, vitamiin baan u baahanahay, waxbaan u baahanahay, jirkaagu aan u baahnayn. Haddii aad iska daldasho dhibaatay kuu keenaysaa. Ilaa waxa jirka wixii uu baahan yahayna waa loo baahan yahay, wixii ka badanna in layska daayo ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay daawo aan Khasab ahayn ha qaadani.
Aada waa mahadsan tahay, doctor. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, isbitaalkan ma laga helayaa tubooyinka caloosha la geliyo oo lagu baaro cuduradan aad sheegtay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan su-aashaas aan ka jawaabo, waxaan leeyahay haa, tubada caloosha la geliyo oo kor, tubada gadaal la geliyo, labadaba way taalaa. Mataqaan ultrasound wuu yaalaa, mataqaanaa dumarka ultrasoundka la yidhahdo transvaginal scan wuu yaalaa, Doppler sonography wax la yidhaahdo oo xididaha inuu xiran yahay, inay furan yihiin lagu fiiriyo wuu yaalaa. Marka adiga qalab, Soomaalida waxay tirahdaa Turkiya waxaan u tagayaa qalabaa yaala, ama waxaan tegayaa Hindiya qalabaa yaala. Qalab intaba waa yaalaan, laakiin waxa waaye qof ordaya hortiisa lama ordo. Markii derbi ay soo taabtaan ayagaa soo noqda. Ani kuwa badanoo Turkiga ka yimid, kuwa badanoo Hindiya ka yimid aan meeshaan ku arkaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, qarashkaas faraha badan oo weliba qaarkood loo ururinayo oo qaarkood laleeyahay loo ururiyo, war qofka waa jiran yahay, waxaa ka wanaagsan meesha meel ugu dhow horta hore eed ka heli karto inaad fiiriso. Aniga qofkii cisbitaalkan lagu daaweyn karin runtaan u sheegayna, anaga ma lagugu daaweyn karo halkan, meeshii lagugu daaweyn karo raadso. Kii aan daweyn karnana oo Ilaahay gacanteeda dawa hadduu Ilaahay ugu daro, halkaasaan ku daaweynaynaa hadduu Alle.
Aada u mahadsantahay. Waan rajeynayaa in dadka qaar ay fahmi doonaan waxyaabaha aad noo sharaxday, doctor. Maadaama aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, caawana aan ka hadlayno caloosha, bal waxaad iyadana faahfaahin naga siisaa dumarka uurka leh, haddii waqtiyada dambe ay ku jiraan xilligan ma soomi karaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Soonka dhib ma laha, way soomi karaan, dhib ma laha. Habeenkii waxaa la rabaa keliya markii la afuro, sidii aan sheegay, in la socdo hal saac iyo bar, 2 saacadood. Weliba xiliyaha dambe muhiim waaye socodka, ilaa ilmihii baa isgedinaya, oo aad bay muhiim u tahay. Marka labaad, cishada markaa cunto fadhi. Maxaa dhacay? Ayaga calooshii baa soo riixaysa, gaas badan iyo diliq iyo laabjeex iyo waxaasaa ku dhacaya. Sidayna kugu dhicin, fadhi, fariiso hal saac, hal saac iyo bar cishadaad markaa cunto. Saxuurta markaa cuntidna caadi, markaas kabacdi waaba la dukanayaa mugta, salaadii baa loo socdaa. Marka adiga hal saac iyo bar, 2 saac ka bacdi haddii aad sariir ku noqonaysan aad ku noqonaysaa, ka horbaba ku noqonaysid. 11 saac iyo bar, 12 saac rugu dhiban baa sariir ku noqonay. Marka intaas saas. Laakiin qofka dumarkaas Ramadaanka wuu samayn karaa, uurka qaba, wax dhiba ma jiro.
Doctor, qofka raba in dadka qaar afur, dadka qaar waxaa jiraan oo saxuurtaan, laga yaabay waxyaaba badan oo saliid iyo waxyaaba u badan yihiin in lagu saxuurto, cuntooyin noocee loo baahan yahay qofkaasi inuu cuno?
Horta waxaan ka waaninayaa, maaragta Cabdullaahi, anoo mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad aan kuu mahad celinayo, waxaan ka waaninayaa ummadda Soomaaliyeed: cunta subag badan, cunta saliid badan, wax shiilan, wax fara badan ha cunina. Xabad saambuus sidaan sheegay, xabad baajiyo, xabad bur, okay weeyaan. Laakiin waxaan shiilan iyo subaga badan iyo bariiska iyo mataqaan maraqa subaga badan ee saliidda badan, kaasaa la iska ilaaliyo. Weliba bisha Ramadaan habeenkii jirkaaga kama shaqayn karo. Subaga ama saliidda way culus tahay, aaday way culus tahay.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan dadka Soomaaliyeed aada ujeedi lahayd, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale dadka kale ee doonaya inay isbitaalka soo gaaraan oo adeeg kula kulmaan?
Cabdulaahi, marka ugu horeyso adigaan aad iyo aad kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan anagoo wada jir Soomaalida aan tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa Soomaalida meel kasta ay joogto, marka ugu horeysa caafimaadka ha lagu dadaalo. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, inaan Soomaalidu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada iyo aad umahadsan tahay. Waana rajeynayaa talooyinkaasi wanaagsan aadna siiso oo waqtiga qaaliga mar walba aad usoo bixisana waa kaaga mahad celinaynaa si tala caafimaad aad usiiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadkaan caawa uga hadlaynay cudurada ku dhaca caloosha oo bisha barakeysan ee Ramadaan muhiim ay noo tahay. Dhakhtarkuna talooyin badan ina siiyo. Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin inaan wada qaadan doono talooyinkaasi dhaxalgalka oo dhakhtarku ina siinayo.
Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF loo soo gaari karaa isbitaalkan uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa isbitaalkan laga helaya qalab iyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa halkan idinkugu diyaariyey baaritaano heer sare ah oo isbitaalka uu diyaar idinkugu yahay. Sidoo kale isbitaalkan wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood xilliga habeenkii ah intaan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan uu shaqeynayaa. Isbitaalka wuxuu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Markaad soo gaartaan waxaad ka arki kartaan boorka uu ku qoran yahay isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ah xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in xog intaa dheer aad heshid, waxaad la xiriiri kartaa taleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda. Meel walbo adduunka dacladiisa aad ku kala sugantihiin, 24-ka saacadood shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys waxay diyaar idin yihiin inay idinka qabtiraan baayihiina gaarka. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, waad gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiiro iyaguna diyaar idiin ah. Haddii aad u baahan tahay si gaara dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna, waa lagula soo xiriirinayaa oo waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Dabcanna waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaan haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijkii waa nageynta. Dhanka farsamada kaamiradu waa Elias Rajaaniga Cabdullahi Axmed idin socodsiinayay. Dhanka talasiintuna oo ah dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo mar walba waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiya. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada qadar adiga bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.